أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama akhyaari asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaaq aad dhaxashida soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan noo saamaxay inaan hawada ku kulanno, aan noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Ilaahay ayaa ku mahadsan maalin kale jaaniskan noo siiyey inaan sii noolaano. Alxamdulilaah. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janaalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogi dhammaantiin aada uda mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentada ii soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Aamiin yaa rabbi. Horaa idinka cudur daarta baa idin dhahay maalmaha xoogaa galabgalaba ahay, waa ogsoonahay anigaba. Naciima ku aawe, Naciima ku aawe, waa joogaa walaalayaal, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Haddii channelkayga weli aadan subscribe ka saaranin, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe ii saartid, ila socotid. Safarkan aad u dheeryahay, saxi kugu filan iyo sabara u baahan tahay. Insha Allah waan guuleysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaa moodaa inaan 30 maalmood camal idinka maqanahay. Hal maalin daa maqanahay 30 maalin, 3 bir haddaa idinka maqanahay 3 bilooda umalaysaa. Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaa u mahadsantihiin walaalayaal. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa muuqaal yaroo gaaban inaan uga falceliyo maaragtay baraha bulshada. Waxaan ku arkay naago ku dhegan maaragtay JK iyo gabadhiisa iyo hooyadii oo soo fariisatay oo maaragtay afka furatay, runtana u sheegtay naagihii ka daba niclaynayay maaragtay JK. JK markuu halkan soo fadhiistay gabadhiisa ayuu wuxuu ka ceshanaa naar, yacni naaruu ka ilaashanooyaa. Yacni xarigga Ilaahay qabso aabba, xarigga Ilaahay qabso, cadaab kuuma rabi, cadaabka ha gelin. JK wax kale oo gabadhiisa maaragtay ugu daba cararooyo ma jirto. Nolol kama rabo, maaragtay irsaaqad kama rabo. Intaba nin shaqaystana wuu yahay, Ilaahay ayaana intaas u ballanqaado u haayo. Iyadoo dhalanin gabadhaanu soo shaqaysanayo, iyaduu soo koriyey. Ma nin intaasoo dhan soo shaqaysanaya maanta gabadhan shalay Yurub soo gashay u baahan? Yacni waa laga daba niicaa. Hadday Yurub soo gashay lacagow rabaa maaragtay odagaan maaragtay 60 jirka ah, nin 60 jiroo asaga la eg uu ku daray, kanuu ku daray. Naagahaas ehlu naarka ahee jaahiliinta ee maaragtay baraha bulshada gabar kastoo maaragtay soo cabaaday tiraaha maaragtay subxaan Allah, yacni inay sugaana u malayso oo shaqo kaleba ay lahayn. Gabar kastoo tiraaha aabaheya aan ka cabanooya ama tiraaha maaragtay waa la isoo dhibi jiray ama maaragtay rafaada ay haysto, gabdhaha kale wax uma qabtaan. Gabdhaha yaryarka ahay ugu talagaleen godkii ayaga ku dhaceen oo kale inay ku ridaan oo maaragtay dhumay. Ayaga intay duurka galeen saqajaamo noqdeen, ciyaal suuqiin noqdeen, maaragtay say u wareegayeene nimankii Soomaaliyeed oo dhan intay tiriyeenay dhammeeyeen ay gaaladii u dhaceenay. Haddana gaaladii eber markay kasoo dhigeenoo beeje iyo maaragtay waxaan gudneen iyo qashin oo dhan lagu soo korrafiyey ayay dumarkii Soomaaliyeed, gabdhihii yaryaraa ee Soomaaliyeed, dhalinyaradii ayay waxay kula soo laabteen inay maaragtay ay fasahaadiyaan. Gabar yaroo jihada ay ka qabsantao maaragtay markay Yurub soo gashay indhaha caddaynayso u malaysayba wax kale inay meeshaan tahay. Hadday soo hadashaba, habar yar waad fiican tahay, hore u soco, baga aad uga soo carartay, waad ku sugtay, haddaad maaragtay aad ka soo tagtay, haddaad sida yeeshay. No, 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 no. JK afka naagtii la gasho aad bay u edab daran tahay. JK gabadhiisa yacni ciqaab kale iyo dagaal kale iyo wuxuu maaragtay uu baraha bulshada uula soo fariistay ma jirto. Baraha bulshada wuxuu la soo fariistay: aabbo, naarta inaan kaa badbaadiyaan rabaa, aabba cadaabta ha gelin, aabba adoo nin ku qabo waxaan anaga ma naqaano, dad diin Islaam leh oo maaragtay Islaam ahoo diin Islaam heesto, maaragtay muslimiinaa nahay, adoo nin ku qaba ninkan kale waxyaabaha ala soo duubaysid jooji. Anaa ku meheriyey, in lagu qabaan ogsoonahay, laguma furin. Haddii lagu furaayo anaa maaragtay kow ogaan lahaayo aabbihii ku dhali ah. Okay, laguma furin, naag la qabaa tahay, jooji edab darrada iyo akhlaaq darrada. Hoosuu ula hadlay, wuu waaniyey, waxbuu u sheegay. Markay gabadhiisii ay maqli weysay, nin weyn oo baraha bulshada caanka ahoo Soomaaliya oo dhan ay taqaano waayo, aabbo Soomaaliyeed ahoo intaasoo carruur ee dhalay, inuu soo fariisto oo yidhaaha: Soomaaliyay, gabadhayda waxa ay samaynayso Ilaahayaa markhaati ka ah inaanan raalli uga ahayn, idinkana ogaada. Oo macnaha Ha isku keen sumdina oo maaragtay hal sumad hana siinina oo ha dhihina JK gabadhiisa waxaan raalli uga yahay. Gabar lasoo korinayo, intaas lasoo tarbiyeynayo, akhlaaqda laga soo dhisay oo maaragtay yacni subxaan Allah lagu soo dadaalay, markii waxaanoo kale ay la imaato fajac, yacni waalidkii wuu argagaxa, wuu yaaba. Markaasuu maaragtay qaarkoodna ay waashaan, qaarna ay iscelin waayaan. Asaga nin iimaan le waa oo hadda wuu waaninooyaa, wuu hadlooyaa, hoosna wuu usoo waani. Maalin dhaweedna xabadkuu u garaacanaya. Naagaha intay usoo fariisteen baraha bulshada inuu gatow rabay, wuu iibsaday, wuu gatay, wuu yeelay. Haddana kaaga daran warkoodii isa sii furaayo, ma aragtay aad u edab daranoo warkaada inuu asaga le mergi isku noqdo, isku soo laalaabto waa laga fiican yahay. Warkoodii isku soo laabanayo, isla markii nin 60 jir ayuu ka iibiyey, haddana garan maaya ninka meeshuu joogo iyo maaragtay wuxuu yahay. Waxaasoo idilay ku hadlaayeen. War hubsiina halaa la siistaa. Haddaa adiga nolosha ku fashilanta, haddaa idinka nolosha ku fashilanteen, naagaha nimanka caddaanka xataa ka soo daalayoo edabta daranoo baraha bulshada joogo, akhlaaqda xunee gabdhaha Soomaaliyeed sharafta iyo maaragtay wanaagga Ilaahay uu siiyey rabaan inay ka lumiyaan. War idinka haddaa nolosha ku fashilanteen, ka daaya gabdhaha maaragtay saqajaannimada iyo edabdarrada aad kula soo laabanaysiin oo 24 sac baga waalidkeed inay saas yeeshay, waalidka caasi wuu noqon karaa, kan wuu noqon karaa, kan wuu yeeli karaa. War dadka markay saasoo kale baraha bulshada arrinta ay u imaato, waa la miisaaniyaa, miisaaniyadaa la saaraa. Ma gabadhaa saxan, ma aabbahaa saxan, ma hooyadaa saxan, waa la kala ogaan karaa. Aabbaha ma wuxuu ku hadlaayay wax gabadhan anti ku ah? Muxuu ku hadlaayay wax gabadhan ciqaab ku ah? No way. Gabar ciqaabneed ma aheed, ma aheen. Gabadhan gabar xurriyadeeda iyo nolosheeda maaragtay besti u noole ah oo maaragtay gabdhaha iyada lafac ka horreysay oo ka horumarsaneed oo hooyadeed iyo maaragtay aabaheedba saaxiib la aheedo. Sida ogaanta aan baraha bulshada uga daawanaynin, intii xog ogaal oo ahoo taqaano JK taqaanana ay wada yaqaaniin habka uu ilmihiisa uu u korsanayo. Laakiin barahan bulshadan ka arkay ciyoobo aabbahaana waa ma aragtay magacyadii xumeedoo wasaqda ahoo maaragtay la bixiyey. Hal naagaa magacaas ku dhawaaqday, naagihii oo dhan isagana waa maaragtay waa dulleyste, waa kan. War magac kale la imaado oo maaragtay hal naagaa ninkeedii iyada ay kala tageen magacaas u baxsatay. Nimanka Soomaaliyeed oo dhan lama yidhaaha dulleyste. Ninkii iyada kala tageen ayay ku sumaday magacaas, ma aha nimanka dhan. Okay, inaad ka daba qaadatiin oo aad ninka aragtiinba aad tiraahiin waa dulleyste, waa dulleyste, waa dulleyste. No way. Naagta ninkii guursaday keliya taqaana, isagayna maaragtay ay sharxi kartaa oy ka sheekeyn kartaa. Nin oo dhan ninkii adigu soo maray ma ah. Marka ka dhammaada ninkan 24 sac maaragtay JK, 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 JK. Aabba sharaf lahoo ilmihiisa korsadayoo maaragtay qof walba uu garanayo uu yaqaano waay. Markay gabadhiisi noocaas wax uusan filanayninoo fajac ahoo wadnihiisa iyo halbowlihiisa la baxay maaragtay ay la imaatayna, wuu ka argagaxa, wuuna ka fajaca. Aabbo kastoo diin lahoo, islaam ahoo, mu'min ahoo, ilmihiisa u raba siduu shalay kusoo koriyey inay cadaab ay ka badbaadaan, sidaas isi lamid uu samayn lahaa. JK wax kaleentoo dheeraad ahoo aabbo dhibaato ilmihiisa ku wado annaga aan u jeedno ma jirto. Naaga meeshaanoo akhlaaq daranoo edab daranoo maaragtay ayaga waalidkooda intay ku caasiyeen ka carareenoo wada qaawanoo gaaladii xataa maaragtay ay naceen ayaa ilmihii yaryaraaya dhalinyarada ahay soo koraay isku dayaaya 24 sac inay yidhaaheen baga fariid waaye gabadhaas ma aragtay markay ka carartay aabaheed ee gadanayay ninka ma garanaayo guursaday. Waxaadan garanaynin oo aadan ka warqabin oo aadan ogeen hadday iyada ay saas soo tiri, laga yaabo iyadoo caraysan inay soo gashay, laga yaabo in maaragtay dagaal kaleento iyo buuq kaleento dhinacyo kale uga furan inay maaragtay heestaan, laga yaabo in la bareshar garaynayo xataa fara iyo dhibaato kale laga hayo la leeyahay maaragtay haddii waxa anaga aan rabna aadan samaynaynin waa inaan kusoo bandhigna. Yacni gabdhihii maanta cadaadiska meelo fara badan uu ka saaran yahay. Sidaas daraaddeed waalidka haddii ay soo hadleenay nuucaas yireen, hooyadeedna ay soo hadashay, yacni hooyadaas ima dhalin, aniga kan ima dhalin, yacni qof hooyadii iyada dhashay dhehaysa ima dhalin, qofka inuusan nolol caadi normaali uu ku nooleen qof kastoo aqli laho waalid wuu garanaa. Laakiin naagahan intay usoo wada fariisteen baraha bulshada qaylinaaye baga habar yar aadaad uga carartay ninka 60 jirka ah ee aabbaheed ka weyn u guuriyey ka gaday. War afkaas eedaa ku hadasha oo tiri adiga inaad ka daba qaadatid ma ah. Adigaba ma rabi lahayn inaad maaragtay carruurtaadii sidaasoo kaleeto intuu qof kuusoo fariisto uu ku yidhaaho carruurtaada sidaas waaye maaragtay inay kaa tagaan, inay kaa dheeraadaan, waa kugu fiican yihiin inay saas kuula dhaqmaan. Qof waalid ahoo rabi lahay ma jirto. Inta aad adiga ilmahaada iyo maaragtay reerkaada iyo ninkaada iyo naagtaada iyo maaragtay waxa aad la rabtid oo idil dadka kaleetana la rabo, oo markii aa aragtiin dhalinyaro sidaasoo kaleenta waalidkooda uga hor imaanaye waxaasoo kaleenta ku dhaqmaayo, Waa inaan cadaabtii aan ka badbaadinaa oo aan nidaahaa habaryaray kuma wanaagsano. Kolley qof weynaa tahay, wixii dan ku waad garanaysaa, laakiin adoo lagu qabo oo aabbahaa iyo hooyadaana ay saas kaaga daba cararayiin, Yurub shalaad imaatay, wax kugu wanaagsan ma ahane. Waa inaan hagnaa oon wax u sheegnaa. Ma ahe baga inaad kasoo carartay, baga ninkaas iyo naagtaas inaad kasoo carartay. Naagaha dhahayow, idab yeesho, akhlaaq yeesha. Idinkaa nolosha ku fashilmay, idinkaa nimankii Soomaaliyeed oo dhan intaa tiriseen ama oo ka cararteen oo maaragtay meel kasta ay idinsoo celin weysay. Bal naag nin furay oo nin labaad furay oo nin saddexaad furay ayaa waxay ku leedahay oo nin afaraad furay waan saxanahay. Okay, afartii nin oo Soomaaliyeed oo ku furtay adaa saxneed, waa ka carartay. Kuwii gaale aa u carartay, haddana gaaladeed kasoo carartay, mid yar iyo mid weyn, qaar dhaka weyn iyo qaar kale, wax cagaaran, wax bulug, wax jaale, intaasoo dhanaa maaragtay aad lugta kusoo walaaqday. Ma adaa saxan mase dadka kaleento maaragtay aad dhibaataynaysidaa aa saxan? Marka ka dhammaada dhalinyaradan aad afka la gelaysiin iyo waalidiintii dhalayoo edbisanayo, wax u sheegaayo, waaninayo, naarta ka badbaadinayo. Haddaa idinka ehlu naar tihiin, kaale ila soo gal waayo, naartaan u socdaa, kaale ila soo gal aniga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay idinka magan galna shartiina iyo balaayadii qashinka aad wadaan. Jkna ka dhamaada, ka dhamaada. JK biiluu u baahan yahay, biiluu ka rabaa. Naag kastoo soo dhooftay oo maaragtay qurbaha imaatay, wax kaleba iska dhigaysaa inay maaragtay nolol weligeed aysan soo marin inay maaragtay meeshaan ay ku helayso. Waa qaar dhibaato kusoo koray, laakiin gabadhan JK u dhalay naag dhib soo aragtay ma aheen. Aabaheeda maaragtay qoraxda iyo meel walba u cararayo oo u dadaalayo, waa kaasa iyadoo maaragtay biyaha korkeeda ka subkanayiin Yurub soo gashay. Haddaa maaragtay qaarkiin aad soo rafaadeen ama aad soo dhibtooteen, JK nuucaas ma ah. JK ilmihiisa wuxuu ku dhex korsaday magaalada Muqdisho dhexdeeda oo xabadaha ka dhacayin. Nin dhibkaas ku dhex noolaa oo xabadahaas ku dhex noolaa oo meel kasta bidix iyo midig markaa u leexatid, maanta aabba woo baxee ma soo noqon doonaa la dhahaa, ilmo ku korsaday, dhibaata ma hayso. Ee ka dhammaada aabbahan Soomaaliyeed ee 24 saac maaragta aad dusha ka saarantihiin ee aa caynaysiin, naagayahay jaahiliinta ahee Ilaahay aan ka cabsanaynine, ehlu naarka. Wallaahi yacni muuqaalo aan arkay oon aad uga xanaaqayaan ka falcelinooyaa. JKna waxaan rabaa inaan idhaaho mar kale, muuqaal gabadhaada ku saabsan baraha bulshada ha soo dhigin. Already dadka waa fahansiisay, waa u sheegtay, hooyadii way imaatay, Zamzam waan aragnay, way ka hadashay. Dad bini aadane lama qancin karo, ha qancinina, mana qancaayin, mana idinka baahna inaad qancisiin, idinkana uma baahnidin inaad cid qancisaan. Waad sheegteen gabadhiina in la qabo, iyadana Ilaahay inay ka cabsato oo aan nidhaaho waalidkaada warkooda maqal. Naagahan ma aragtay ku duleynaya rabaan inay dandarada iyo dulliga ayaga ay ku nool yihiin aad kula noolaato, no, kuma ogolin. Waa ku waaninaynaa, waa kuu caqli celinaynaa, wax badanaan kuu sheegaynaa. Waa kaa weennahay, waa kaa waay aragsannahay, qurbaha waa kaaga soo horreynay. Haddii aad doonaysid adduunka fi nicma, aakhira filjanna, labadaada waalid waa inaad ka ducaysataa. Ninkan waad dhihi kartaa aabba ma rabi ninkan, okay? Wixii aad marka ninkan aad ku kala tegaysiin waa inay cadcadaadaan ood culummadii kala tashataa ood meel walba maaragtay qof diin Islaam lagu dhalayo lagu soo koriyaa tahay. Haddii aabbihi hooye xataa aad isfahmi weyseen, culumaa buuxdo, culummada u wac, la hadal, dheh: adeerow, abtiyow, shiiqow, aniga aabbahay wuu ifahmi la'ayaa, ninkan aan isqabno, arrimahaanoo idil aan diidanahay inaan kula dhaqmo. Culimmadii arrinta soo gelaysa, arrin hoos qurux badan, wanaag badan, culimmadii inay la xiriirto ninkaas, la hadlaan, waxaasoo dhanay noqonaysaa. Yacni naago kale yay ku waalin ooba ogeen ninkaan meel ku nool yahay, nin 60 jir ah oo Soomaaliya ku nool ayay ka gateen, ayay ka yeeleen. Ninkan naagtan maaragtay qabay oo anna JK ah Maraykankuu ku nool yahay, maaragtay waa la wada fududaaday, dad badanaa fududaaday. Laakiin annaga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, anigoo Naciimo daadaheeyaha iyo walaalaha igu xiran, aadan sharaf u leenahay iyo qiimo. Walaalayaal, wax walba waan ka fiirsanaa, wax walbana dhanka aan ka arkayno markaas aqoonteena iyo cilmigeena ay ku salaysan tahay ayaan ka hadalnaa. Yacni qiiro Jabaan iyo maaragtay cuqdad oo rageed nama hayso, cuqdad nimeed nama hayso. Nimanka inaan hal mar markay nin oo maaragtay laga hadlaayaba inaan nidhaah gabadhaha saxan, gabadhaha saxan. War mar way jirtaa aan maaragtay gabdhaha u hiilinayno, waa wixii inay cad yihiin oon u jeedno laga gardaran yahay, sidii maaragtay Luul Cabdilcasiis oo kale naftaan dul dhignay, kaaha waa ogeedeen gabdho fara badanaa nafta aan dul dhignay. Gabadhii waa inay saxan tahay marka aan anaga aan u hiilinayno. Wa idaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa u Ilaahi. Yacni dulmiga waa inaan la dagaalamnaa walaalayaal, oo haddii hadal aan ka hadlaynane aan cadaaladii aan dhex istaagnaa oo nidhaha kanaa saxan, kanaa qaldan, labada qofood gar islama yeelan karaan. Okay, gabadha aabaheed war wuu dhameeyey, hooyadeedna war way dhamaysay. Naagahan ma aragtay nolosha ka dhacaye Ehlunaarka ahee jaahiliinta, Ilaahay ka cabsada. Adinkaa sidii beejo niliigu korluxaayo, maaragtay, niman aan Islaam ahayn intaa guursateen, ayagii laftirkoodii dhaqan leh. Edab yeesho, akhlaaq yeesho oo dadka hala raadinina waxa idinka idinku dhacay. Okay, waa idin salaam walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Intii hubsan weysani, sida ninkan oo kale hadda aan muuqaalkiisa idiin sii dayn doono, waa kana wuu soo galay. Markii hore wuxuu yidhi way is og yihiin JK iyo gabadhiisa, maaragtay, arrintan waa lasoo alifay, maxaa yeelay dadka oo Banaadiriga ah iyo dadka beelaha Jareer Weyne ma yaqaaniin sida been loo sheego. Beentooda markay sheegaan waa la fahmaa. Marka JK iyo gabadhiisa way isla og yihiin, muuqaal ahoo hore u baahi. Hadda haddana asoo dhahaayo, maaragtay, waan ku xadgudbayoo waxay isla ogaayeen ma jirine, arrinta sidaanay ahayd. Muuqaalka idin sii daynaa walaalayaal, ninkaasne isagana wuxuu ku hadlaayo daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel walba joogtaan waa salaamantihiin. Maalin mataqaanaa Isniin wanaagsan ama subax Isniin wanaagsan. Baaris dheer aan sameynay aan kusoo xaqiiqsanay ninka waa kanaa, waxa waaye aanna qabo ee leedahay aabbe 60 jir ugu daray, waa jir dilay. Waxaas waxba kama jirto. Aan hal ninaa guursaday, ninkaasaan guursaday, ilaa haddana waa qabaa. Mataqaanaa ninkan qabiilkiisa magaciisa dhan ay sheegi doonaa. Waa nin Maraykanka jooga, ganacsado waaye, nin aad aad loo yaqaano waaye. Mataqaanaa kiiskan waa kiis gabadhan khiyaano ay samaysay. Aabbeeday khiyaantay, dadkeeday khiyaantay, hooyadeeday been ka sheegtay. Mataqaanaa ninkanna waa khiyaantay. Marka dambiilaha ugu weyn waxa waaye gabadhan. Waa gabadhan ama waa la sixray ama mataqaanaa waxa waaye gabadhan ma fiyo, macnaha maskaxaan ma fiyoobo oo tahriibkay mataqaanaa waxa waaye wax lagu soo sameeyey ama balwad ay ku baratay. Intaas wax dhaafsa ma jiro. Maxaa yeele qof gabar oo maskaxdeeda fiyow oo aabbeed jecel, waalidkayga soo korsaday, oo ninkan ayada keensatay oo dhahda aabba igu dar, waxa waaye waxaa ma samaynayso. Aan raba marka inaad ay faahfaahiyo. Baaris dheeraan sameynaan kusoo xaqiiqsanay kiiskan waa kiis 100% confirm waaye. Ninkan gabadha waa qabaa. Waxa waaye marka horeyso JK waxa waaye aad iyo aad aan waxumahay dhibaatada loo geystay, sida loo soo caay, loo afri, naago badanaa meeg usoo qaatay, social media usoo galay. Dhibkaasoo dhan JK in la caayo waxaa u keenay horta gabadhiisa u keentay. Aniga waxaan ku jiraa dadkii dhahay way is ogyihiin, laakiin ma aflagaadin dadka, ma aflagaadiyay aniga, waana ka raaligelinaa. Mataqaanaa baaris kalaan samaynay aan kusoo xaqiiqsanay arrintan. JK madaxa cimaamada saarna aniga inta aqliga garaad kale baaba gabadhaadana waa ku xumaysay, gabadhaadana waa ku khiyaantay, gabadhaadana ninkaanay kugu dirtay, waana ku ceebaysay, ka raali noqo. Mataqaanaa waxa waaye xaal ka qaada taas. Arrintaasay u dhacday walaalayaal. Arrintan waxay u dhacday walaalayaal, gabadhan iyo ninkan waa la isbaray. Arwaa inaa yafahay ninkan yaa waay. Ninkan waxaa la magaciisa Maxamed Axmed Qoor Dheere, waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Daarood, Daarood wuxuu ka yahay Majarteen, Majarteen wuxuu ka yahay reer Maxamuud. Waa ninka dhexda ku jiro shaarka guduudan waaye ninka ana JK qabo. Taqaanaa 2023-kii la baray ninka. Waxa waaye dhalinyarada asoo yaraa la geeyey Maraykanka, Maraykanka ku weynaaday, macnaha wax ku bartay, kadibna ganacsi uu sameeyey. Maqaayad weyn wuxuu ku leeyahay mataqaanaa maxaa la meeshaan la Minnesota oo tuulo yaroo waxa waaye Minneapolis hal sac u jirto, gobolka Minnesota uu ninkan degan yahay. Mataqaanaa walaalihiis iyo walaalihiis kalena ilaa dhowr walaalana waxay degan yihiin Minneapolis ay degan yihiin. Nin aad aad loo yaqaano waa ninkan oo Minneapolis Soomaalida aad u taqaan, laakiin ma oga inuu yahay ninka aana JK qabay. Dadka ma oga, dadka ma fahansano. Mataqaanaa sheek ahaan nin Maraykan ka imaadaa gabadha qabay la iska dhahaa, laakiin ninka waa ninkan waaye, ninka shaarka guduudan wato waaye. Maxamed Axmed Qoor Dheer la dhahaa, waa nin reer Maxamuud oo Majeerteen. Waxa waaye dhalinyarada yararka ah asoo yaraa la geeyey Maraykanka ku weynaaday, macnaa say wallahi waaye. Waa nin ilbaxo beezaani waaye, aad aad reer magaal u ah. Mataqaanaa inuu gabadhan dhibaato u geystana waxa waaye waa sharaftiisa kuma jirto, Ingiriis kuma jirto. Gabadhan beenley waaye, asagana way nabsatay. Waxay tiri 60 jir waaye ninkaas, waa kaasa 60 jir maa. Sawirkaas waxa waaye 5 sano ka hor, 6 sano ka hor waa sawirkaas ujeediin. Ninka hadda ugu badato hadda waa 40 meelahaas, waa 40, waxaan sheegaa 47 u dhexeeya, macnaha waa 45 jir, 46 jir ama 44 jir meelahaas u dhexeeya ninkaas hadda. Macnaha ninka waa kaasa reer Maraykanka Minnesotana ninkan waa yaqaanaan, aad aad loo yaqaanaa ninka. Horta oday duq ma ahan, 60 jir ma aha. Been horta ay ka sheegtay ma jir dilin, korkeeda ma taabanin, taasna been waaye ninkan ku ceebeynayso. Taqaanaa 2023-kii la isbaray. Ninkan waxaa la dhahay naa kala guurso, nin lacag laa tahay. Waxa waaye maqaayad weyn uu ku leeyahay meeshaas Minnesota, maqaayad weyn Soomaalida restaurant ninka iskale waaye. Sidoo kale shirkadna waa leeyahay oo mataqaanaa canshuurta dowladda, canshuurta shirkad hoos imaado, mataqaanaa waxa waaye Soomaalida u dhameeyo, warqada u dhameeyo, waa xafiis dhan uu leeyahay oo waxaan ku afar qof shan qof u shaqayso. Maqaayadiisana ku taallo Minnesotana waxaa uga shaqayso mataqaanaa ilaa iyo toddoba qof uga shaqayso. Ninka waxa waaye nin horta dhaqan waa, horta wax ka maqan ma jirto. Mataqaan ninka nin noocaas waaye. Mataqaanaa naagu qabay oo isku cid yihiin oo shan carruur u dhashay, waa laga waalay. Ninka iska taqaana iska hamin weeyaan, gabdho naago iska rabaa. Waxaa la dhahay nin lacag laa tahay, ilmo badan inaan dhasha waaye, shan cunug kuma anfacayso, mataqaanaa naag kale iska guurso, waxaasaa la dhahay. Wuxuu dhahay wii Daarood mar waa dhib badan yihiin, naag cadcadkaa la yiraahdo, Banaadira la yiraahdiyo. Saas horta gabadha loo raadiyey, saas horta gabadha loo baray. Waxaa la dhahay gabadhaasaa joogto oo JK dhalay, gabadh aad u fiican, qurxley waaye. Sidaa loo baray.
Way sheekaysteen. Ayadan gabadhan buufisay qabtay. Waxay tiri marka khiyaanay samaynaysa, macnaa ninkan lacag ha ku siiyo, ku tahriib, hadhowna macnaa u gooy camal. Keligeed maane, 90-kii aan ku dhahay, 90-tii gabdho badan oo noocaan oo kale samay jiray oo ninka intay ogolaadaan martaqaanaa reerka dhahaan ninkaan han igu daro oo ninkaan anaga ma naqaanay wala gabadheeni ma rabtaa. Muqdisho meel walbay ka dhacday, wallahi waa lagu daray. Markuu soo waday oo Yurub ama Maraykanka lugta saas usoo dhigtay, ay tiri kan kusoo fadhiiso. Wallahi bilahi inaa bedi sheegin, waa jiraan, waa jiraan gabdho badan oo saan sameynaa jiro, saan sameeyaa jiro. Horta waxa waye gabdhahaasay la mid tahay oo saasoo kale nimanka waxa waaye ku booday taqaanaa aabbeeday u keensatay. Waxay tiri ninkaan igu dar. JK waa yaa wuxuu dhahay aabbo muubta ha ninka anaga ma naqaano, Daarood waa anaga Daarood, anaga waxaan nahay reer Banaadir aan nahay, Daaroodkaan meel fog joogo anaga ma naqaano. Waxay tiri maya aabbo, ani dibadaan rabaa, gabar weyna ahay, so Muqdisho ma rabo, Muqdisho waa nacay, ninkaan dhaqan waa ninka xoolo la waaye, taqaanaa dibaddu iwada, idinka waa idin soo biilaa, Yuruba dibadda idin keenaa. JK waa farxay. Gabadha waa lagu daray. Hadda JK ma yaqaan, weligiis ma arka JK, mabas ninka mabas yaqaanaa. Waa ku daray 2023-kii ku daray. 2 sano, 3, 2 bil kadib, 3 bil kadib, 4 bil kadib Kenya u imaaday. Asagoo baxay Kenya u tagay, Afrika u tagay, Kenya ku aqalgaleen, meeshay xabaar joogeen. Asaga markuu soo noqday naagtii ogaatay oo xaaskiisa meeshay buuq ku kicisay ee reerkii ku dirtay, meesha buuq ha i furo, waa dagaalantay, guriga ka burisay gurigiisa, asagoo bac bac madow wato uu guriga ka baxay, guri kale u jaartay. Dhibkaasoo dhanna tana u keentay. Lacag u diray ilaa ma soo wadi karo, waxa waaye registrationka Maraykanka waxaa ugu jirto xaaskiisa ugu jirto. Lacag u diray, wuxuu dhahay soo tahriib. Lacag badan ay ka cuntay, way soo tahriibtay. Mar alla markay soo gashay cunugay baa soo dhegsatay, magacay bedelatay, taqaanaa luuqadii isbedeshay, naagta ma ahan banaanta. Laakiin ma oga dhibka imaanaya, ma oga habaarka waalidka waa habaar culus waay. Waxaan ku dhahay nolosheeda mugdiga iyo mataqaanaa adduunyada, cadaabta adduunyada hadday u bilaabanaysaa markay hooyadeed aabeed block ay saartay, ay ku afcelisay, ee inkirtay, ee been ay sheegtay nin 60 jira lagu daray. Ninkana waa kaasa. Marka hadda waxaa ku soo qatim walaalayaal, ninka waa kaasa, gabadha waa qabaa, mana xumeynin, dhib uma geysanin, waa confirm 100%. Ninkaan nin wax bartay waaye. Maxkamadu la kor, ayadoo maxkamad la kori karaa, wallahi bilaa nin xoolo Ilaahay sii waay oo dhihi karaa beena iga sheegtay. Wuxuu maxkamad la kori karaa cunugan xunka ah oo ayadoo kale ah, dulufka ah oo shiidka ah oo khatar iska dhigayo. Waxa waa ninkaan nin Majeerteen waa ninkaan. Cunugana waxaa laga yaabaa inuu Daarood kale Majeerteen meelahaas inuu yahay dhici karto. Marka arrinta horta Daarood u taallaa, laakiin 100% ninkaan gabadha waa qabaa, xaaskiisa waaye, weligiis dhib uma geysan, korkeedana weligeed ma taaban. Naagtan waa naag nahaabad sidoo aabbee sheegay waay oo beenley ah waay, waxay ka heshana waa leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxyaabaha aad ka hadlaysid marka ugu horreysa waxaa muhiim ah inaad iska hubsatid. Waxaadan hubsanin oo dhinac kasta aad ka fiirinin oo aqligaada iyo aqoontaada aadan u kaashanin, yacni laguma degdego. Adoo dhehaysid waxaan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa inuu Soomaaliya joogaan u malaynayaa, waa laga gaday gabadha, waa laga gaday baan u malaynayaa. Good for habar yar, si fiican baad samaysay, ka carar oo isaga carar, fariid baa tahay haddaad ma aragtay ka carartay kuwaas. Yacni ninkaan aan diinta lahayn hadduu diin garanayo, ma aragtay, kuma daba bursadeenoo kaama daba nicleeyeeno. Gabadhiisii waaye daba nicleenaa sheegaya, hadduu ka daba qayliyo naaruu ka badbaadsanaya. Uu leeyahay aabbo xariga Ilaahay qabso, qof la qabaata ha edab yeelo, akhlaaq yeelo, cadaabta ha gelin. Waalidka midda looga baahan yahayna waa taas. Markii lasoo korinayo keliya miyaa cunuga la tarbiyeynayo, aqliga iyo aqoonta laga dhisayo? Markuu weynaadana waa in wax loo sheegaa, la yidhaha aabba naar ha gelin, aabba walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun oo Ilaahay yidhi. Yacni aabba ha soo geeriyoonin, aabba ha geeriyoonin adigoon islaam ahayn. Ilaahay qof aan islaam ahayn oo soo geeriyooday agteyda wax uma yaaliinoo yiri. Jeekay gabadhiisa naarta inuu ka badbaadiyo ugu gacan haatinayo. Insha Allah waxaan rajeynaa inay maaragtay maqli doonto, fahmi doonto, qalad way gashay, qaladkeedana ay kusii dheeraan doonin ee ay sixi doonto. Maqaldamo waa Ilaahay. JK iyo maaragtay Zamzamne waxaan ka filaa hadduu Ilaahay yidhaaho gabadhooda hadday aabba waa qaldami, hooyo waa qaldami ay tiraa, inaadan shaydaanka ugu kaalminin ood ma aragtay gacanta u fidisaan oo aad soo dhaweysaan. Adduunka maanta xasad kale oo la raadinayo oo gaale ma jirto. Soomaalida dhexdeediya xasad isku ah, naago fara badan oo Soomaali ahoo gabdhaha dhalinyarada ahoo nuucan oo kaleenta inay duleeyaan, ay dandareeyaan, ay duurka geliyaan ku talagalay ayaa jooga. 70 jiro intay sarwaalo soo xirteen, edab daranoo akhlaaq daranoo, yacni maalin walbana usoo fadhiisanayo, muuqaalo usoo duubayo, dhahayo nimanka waa saas, nimanka waa saas, nimanka waa saas. Shalay nimanka yacni yaan la guursanin, nin ma rabnaa la dhahayo. Bahal qadaad weynaa inta la keensaday aa haddana iska baxay. Qadaadweynihii yaaba cararay oo yidhi no, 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 meel aan ku noolaan kara meeshaan ma ah. Marka walaalayaal, aan ka feejignaano naagaha nuucaas oo aan ka dhicsano ma aragta dhalinyarada iyo carruurta. Waa idin salaam muuqaalkaygana.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftide. Ana JK hanuuni hidaaya insha Allah. JK iyo Zamzamne waa idin salaamaa, gabadhiina gacanta u fidiya biidnillaahi alkariim. Ilaahay sharta iyo shaydaanka dhammaanteen ha naga wada qabto, caruurta Allah noo wada xifdiyo. Walaalayaal, aan isu soo duceyno dhammaanteen insha Allah. Qof wal meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo.